Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto. Waa walaalkiin Axmed Busuri iyo mar kale barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee DCA da aan ku sameyneynay 40 company oo shareerka fractional shareka ah, aan mid walba $5 maalin kastoo Isniin ilaa Jimco ah oo stocka uu furan yahay aan ka iibsan jirnay. Maanta arkaysaanba suuqa stocka waxaad ujeedaan Apple inay 6% daadsan tahay, Marathon Digital inay 10% kacsan tahay, Riot Platform 1.5, Teslana inay degsan daadsan tahay 9.5%. Haddaan hore ugu socdo, insha Allah, waxaan dhahaynaa buy. Waa limitka waxaan ka dhigaynaa market order, fractional share aan bedeleynaa, $5 ayaan gelinaynaa, waa buy gareyneynaa, then confirm ayaan leenahay. Waxa inoogu xigo oo aan iibsan doono waa shareka inoogu xigo ah Marathon Digital. Isagana buy aan leenahay, limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, kadibna shareska fractional share $5, kadibna next, buy dheh, confirm. Isagana waa iibsanay. Waxa inoogu xigi doono waa Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay limitka market order u bedel, fractional share ka dhig, $5 geli, buy dheh, confirm. Waa confirm gareynay. Saas ayaa isagana aan ku iibsanay. Waxa inoogu xigo, inoogu dambeeya waa Tesla. Teslana waxaan leenahay buy ayaan leenahay, limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, kadibna next dheh, buy dheh, confirm garay. So sidaas ayaan ku iibsanay afartii share ee aan ka iibsan jirnay maalinta Isniinta ilaa Jimcaha. Stockgo maanta furmay oo maalin Isniina oo maalintii noogu horreysa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa isbuuc qurux badan inuu noqdo ood ka trade garaysaan suuqyada financialka ah ee haddaa ku jirtaan oo dhan, gaar ahaan stock oo hadda aan joogno. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddaan historyga tagno inaan iibsanay $5 Tesla ugu dambeysay. Waxaa arkaysaan 25-kii bish saddexaad 2024-kii, saacadda ay ahayd 3:46 inaan iibsanay fractional share oo Tesla ah oo $5 joogo. Priceka uu noogu buuxiyana 171.34, maasha Allah. So marka waxaan arkaynaa runtii portfoliodan in ay socoto, hooshina si loogu talagalay ay ku socoto. Insha Allah ilaa maalinka berri aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.